Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad Horfadhi Media wey. Waa 2dii bishii Juun, waa 2020, waa maalimo saalisa ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiye, dalka Zimbabwe ayaa wuxuu u yeedhay safiirkii dalka Mareykanka u fadhiyey Zimbabwe kadib markii dhaleecayn xooggan ay Zimbabwe kala kulantay dalka Mareykanka. Goor sii horeysay ayaa la taliyaha amniga qaranka dalka Mareykanka Robert O'Brien waxa uu ku eedeeyey dalalka Zimbabwe iyo Shiine, oo uu sheegay inay yihiin dalal cadow ku ah dalka Mareykanka, in ay horinayaan, ayuu yidhi, qulqulatooyinka dalka Mareykanka ka soconaya, iyagoo baraha bulshada ku faafinaya hadallo nacayb iyo kicin ah oo aada u kici kara dadka. Zimbabwe ayaa sheegtay inay arrintaasi ka dhidhiday, islamarkaana aysan jirin meel ay Zimbabwe kaga qayb qaadatay horinta dhibaatooyinka dalka Mareykanka ka soconaya iyo goboladiisa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Zimbabwe ayaa sheegay in safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Harare loo wacay oo la weydiiyey su-aalo ku saabsan halka ay warbixintaasi ka timid. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Zimbabwe James Mansu waxa uu sheegay in safiirka Mareykanka ee Harare Brian Nicholas la weydiiyey su-aalo badan. Hase yeeshee goor dambe ayaa waxaa warbixin ama war qoraala soo dhigay bartiisa Twitterka Mr Brian, waa safiirka Mareykanka ee Harare, isagoo sheegay in uu ka qanciyey dowladda dalkaasi Zimbabwe arrintaasi. Madaxweynaha dalkaasi Zimbabwe Emerson, ninka yidhaahdo Emmerson Mnangagwa, ayaa waxa uu sheegay in aysan dalkiisu aysan ka naawileynin ama aysan jirinaynin wuxuu ku sifeeyey dagaal iyo colaad ay la galaan dalka Mareykanka, balse ay doonayaan wax wada qabsi iyo iskaashi. Dalka Zimbabwe cunaqabatayn ayaa saaran tan iyo 2002dii oo Mareykanku saaray iyo dalal kale oo reer galbeeda, kuwaas oo ku canaantay in ay dhibaateeyeen dadkii caddaanka ahaa ee la dhaqnaa ama ku dhaqnaa halkaasi. Halkaan nagala socdaan waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee wargeyska, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba wararka soo faaga u danta ah iyo weliba mararka qaarkoodna ka dhanka ah qadiyadda dadka reer Falastiin, ahna mid kamid a wargeysyada ugu dhow dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu, ayaa waxa uu sheegay in ay jireen kulamo waaweyn oo u dhexeeyey dowladaha Israa'iil iyo Sacuudi Arabia. Boqortooyada Sacuudi Arabia saraakiil sarsare oo ka socota ayaa waxaa la sheegay inay beryihii ugu dambeeyey dalal reer Yurub ay kula kulmayeen saraakiil sarsare oo ka socota xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, kana wada hadlayeen qadiyado badan oo uu ka mid yahay heshiiska loo yaqaano Deal of Century, kaasoo u muuqda mid ay dadka reer Falastiin iska diideen. Si kastaba ha noqotee, Israel Hayom waxa uu sheegay, isagoo soo xiganaya saraakiil sarsare oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ka tirsan, in kulamadu ay daarnaayeen dhowr qodob, lagagana wada hadlay arrimo badan. Arrimaha laga wada hadlay islamarkaana la iska soo qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa, baa la yidhi, sida laga yeelayo golaha loo yaqaano golaha The Islamic Waqf Council ee Masjidka Al Aqsa maamula, kaas oo ay magacowdo dowladda Urdun, sidii looga saari lahaa ayaa la madaxda Turkida ah ee qaabilsan ururkaasi. Waa urur ay Urdun ay magacowdo, kadibna waxaa ku jira dalal badan oo xubno sarsare ka ah. Madaxa ugu u qaabilsan dowladda Sacuudiga ururkaasi ayaa la sheegay inuu isku soo xidhay xubnaha, islamarkaana kulamo qarsoodiya ay dhaceen. Goor sii horeysay oo bishii Oktoobar ayaa la hadlayay inay suuragal ahaa kari lahayd inay dhacaan kulamo bishii Maarso dhici lahaa oo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaan MBS, kaasoo la sheegay in ay u baaqdeen arrimo la xidhiidha kacdoono fara badan oo dhinaca Carabta laga baqay dalalkooda inay kusoo kacaamaan, iyo weliba Maxamed bin Salmaan oo cilado iyo culaysyo dhinaca siyaasadda ah ay ka haystaan gudaha boqortooyada. Haatan wargeyska Israel Hayom wuxuu yidhi, mid ka mid ah diblomaasiyiinta isagoo xiganaya, wuxuu yidhi waxaa loo sheegay Urduniyiinta ama Jordiyiinta inaysan ogolaanin in Turkigu uu ku yeesho cilaaqaad weyn, ama marka ay noqoto arrimaha markuu ka hadlayo Masjidka Al Aqsa la yidhaahdo, inaysan taas iyo galaangalka ay yeeshaan aysan noqonin mid aan la kharbudin, oo macnaha in ay si caadiya u socoto aan la ogolaanin. Waxaana wargeysku intaas ku daray in ay Sacuudigu sidoo kale door bidayaan in heshiiska loo bixiyey heshiiska qarniga ee uu soo ducducay Jared Kushner oo sadag u yahay Trump ay tahay mid aada usii socda oo muhiim ah. Dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayuu wargeysku sheegay in ay iyaguna miiska saaran yihiin oo ay macnaha ku dabafeshan yihiin dalka Mareykanka iyo dowladda Israa'iil. Goor sii horeysay wargeyskan laftiisa xog uu sheegay toddobaadkan hadeerto dhammaaday ayuu wuxuu sheegay in Sacuudiga mid kamid a saraakiisha sarsare uu sheegay inaysan dhowr boqol oo qof ku bedela doonin cilaaqaadka wanaagsan ee soo jireenka ay Mareykanka la leeyihiin, sidaa daraaddeedna culayska madaxweyne Trump uu saarayo ay qaadan doonaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda daawasheena qiimaha leh. Haatanna Iran. Dalka Iran waxa ay wacad ku mareen in aysan yeelaynin cunaqabatayn iyo handadaada kibirka ah, bay yidhahdeen, Maraykanku wado. Waxa ay sheegeen in ay sidoo kale u diyaarinayaan shixnad kale oo shidaal oo ay u diraan dalka Venezuela, oo asaga saliidiisii la xakameeyey islamarkaana la cunaqabateeyey, kadib markii Maraykanku uu cunaqabateeyey oo qafishay ceelashii awalba lagu soo sifey jiray dalka Maraykanka gudihiisa, dibna loogu soo dhoofi jiray dalka Venezuela. Venezuela shan markab oo hore ayay u dirtay Iran. Iran.
Waxaa haatan afhayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Musafi uu sheegay warfidiyeenada haddii Venezuela ay ka dooneyso shidaal dheeraada dalka Iran, waxay diyaar oola tahay inaan gaarsiino Caracas, sidaas ayuu sheegay. Gorsii horeysay, madaxweynaha dalka Venezuela Maduro ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax aad iyo aad u wanaagsan tallaabada geesinimada leh ee Iran iskaga dhagamartay handadaada Maraykanka, kadib markii iyaguna ay saas oo kale ugu hanjabeen in haddii maraakiibta qulqulasa badda Pacifica kana gudbayey markaasi gacanka Trinidad hadday qabsadaan, ayagana ay qoofalo doonaan maraakiibta kale ee Maraykanka ee qulqulasa gacanka Hormuz. Venezuela iyo Iran labaduba waxa ay yihiin dad jecel oo doonaya nabadgelyo, ayuu yihi Maduro oo ka hadlayay TV-ga qaranka dalkaasi. Laakiin labaduba waa laba dal oo xora, islamarkaana xor u ah xoqa iyo xuquuqdooda. Labada dalba waxa ay diideen inay u jilba joogsadaan, ayuu yihi, Maraykanka, weligoodna uma jilba joogsan doonaan, ayuu yihi, boqortooyada America. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi la yidhaahdo Venezuela ayaa waxa uu sheegay in Venezuela wixii ay beeratay hadda ay guranayso. Wuxuu la jeedaa inay aada u taageereen qadiyadda dalka Iran mararkii ugu adkeyd ee xaaladdu ay ku xumeed. Wasiirka oo la hadlayay warfidiyeenada ayaa waxa uu yidhi: tani ma aha, ayuu yidhi, mid iska caadiya ee waxaa weeye, ayuu yidhi, mid muujinaysa marka aad dalkaagu dalal kale, dalal badan uu abaal gashado, qaarkood waxay noqon doonaan kuwa soo abaalguda, kuwo kalena kuwa wacad fura, ayuu yidhi George Arreaza oo barta Twitterka ku qaatay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, gabadha la yidhaahdo Morgan Ortagus, ayaa waxa ay sheegtay inay ceeb weyn tahay in Venezuela oo kamid ah dalalka ugu qanisan dunida ee dhinaca saliidda ay tuugsato in ay shidaal ka hesho dalka Iran. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, daawadasha qiimaha leh ee gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku noqdo qodobada kale iyo warbixinaha dhinaca markaasi dalka Mareykanka wixii kasoo kordhay ama kasoo naasacadaaday ee daawadasheena qiimaha leh, mid iyo laba aan idiin soo qabta, iyadoo inta badanna ay gobollo badan ay diideen dadku in ay u hoggaansamaan awaamiirta dhinaca bandowga la saaray. Waxaana muuqata in ay arrintu ay kasii darayso gobolada qaarkood. Aqalka Cad ee Mareykanka afaafkiisa ayaa dadka iyo boolisku iska hor yimaadeen, waxaana warbaahinta Mareykanku ay ku waramaysaa in ay dadka daandaansadeen booliiska. Dadka si nabadgelyo ama salmi ah ayay u socdeen ayaa ama u qulqulayeen una banaanbaxayeen, laakiin booliiska ayaa ku tuuray ama ku gemay, ayaa layidhi, tear gaska waxa loo yaqaano ama sunta dadka ka ilmaysiisa, taasoo dadka ka cadhaysiisay. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay dhalisay dhacdooyin kale oo kasii soconaya ilaa iyo maanta dalkaasi Mareykanka, taasoo khatar weyn dhalisay. Gudoomiyaha gobolka Illinois ee dalka Mareykanka ayaa isaguna madaxweyne Trump ku eedeeyey in uu sii kharbudayo arrinta, isla markaana uu shidaal kusii shubayo. Wuxuu ku sifeeyey carqaladda dalka Mareykanka weliba ka jirtay. Isagoo ka hadlayey kadib markii uu soo dhamaaday kulan uu madaxweynaha iyo qaar kamid ah gudoomiyaasha gobolada ay yeesheen, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu ogolaaday ama u taagan yahay wuxuu ku sifeeyey kala qaybinta dadka Mareykanka, uusan isku wadi karin dadka oo dhan, isagoo Mr Pritzker uu ku tilmaamay Trump waxa uu sameynaya inay tahay mas-uuliyad darradii ugu weyneed ee abid Mareykanka soo food saarta. Ugu dambeyntiina, waaxda dhinaca caafimaadka u qaabilsan magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada Hennepin, ayaa ku dhawaaqday sababta uu dhintay Mr Floyd, waxayna sheegeen in Floyd uu u dhintay dilkii uu u geystay Mr ninkii loola jiray Derek iyo xubnihii kale ee booliiska ahaa, laakiin sababta keentay ay ahayd isagoo qabay xanuun dhinaca wadnaha ah, kaasoo sahlay inuu markiiba neefqabatoobo, ayay sheegeen. Waxay sheegeen in ay taasi muujinayso ama ay caddeynayso in waxa horta marka horeysa ay sheegeen inaysan wax shaki aysan ka jirin ninkaasi inuu sababsaday dil ay sababay arrintaas, laakiin waxay yidhahdeen waxaa sii caawiyey maadaama uu xanuun dhinaca wadnaha qabay. Laakiin wax kale oo dhinaca markaasi madaxa bannaan oo qoyska reer Floyd ayagu ay lacag siiyeen oo ah dhakhaatiir iyo khubro madax bannaan ayaa ku dhawaaqay in aysan sidaasi sheekadu ahayn. Waxayna sheegeen in George markii laga soo qaaday goobta uu isla meydahaa, islamarkaana uu goobta ku nafbaxay, iyagoo sheegay in uu ay tahay maraatayn ay u muuqato in loogu maraateynayo ama loogu qiildeeyo, ayay yidhaahdeen. Waxay ku sifeeyeen xubnaha Hennepin. Hennepin waaxda la yidhaahdo ninka dambi oogaha u ah ayaa isagana waxaa haysta dhaleecayntii ugu weyneed, ayagoo laga shakisan yahay baa layidhi sida ay u muuqato in uu wax gacanta galeenayo ayaa la sheegaya. Waxaa sidoo kale la yaab leh, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu sidoo kale haddeer u yeedhay ama ciidamada kale loo yeedhay ay kamid tahay ciidamada badbaadinta markaasi goobaha loo yaqaano xuduudaha ee dalka Mareykanka, US Customs and Border Protections, kuwaasoo la sheegay in loogu yeedhay inay caawiyaan ciidamada ka howlgeli doona xarumaha ay kamid tahay Capitol Hill iyo weliba Aqalka Cad. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu Aqalka Cad iyo Capitol Hill labadaba, meesha ay ku kulmaan odayaasha baarlamaanka labada aqal, uu badbaadi doono, islamarkaana uu Isha ku hay doono ee dalalka adduunka oo dhanna, dalal badan dheh oo kamid ah kuwa caalamka ay soo bandhigeen hadallo la yaab leh oo halkudhiga ay ka mid tahay "Cunsuriyaddu waxay noqotay midna naqoob sagaaraysa ama cunaha nagu dhigta." Sidoo kalena dalalka kale ee reer Yurub ee arrintaasi kusoo biray waxaa kamid ah dalka Denmark. Magaalada Copenhagen ayaa la arkayay banaanbaxyada oo aada uga cadhaysan hadal waxa kasoo baxay, waxay ku tilmaameen waxa kasoo baxay muuqaal ay daawadeen, ayagoo isugu soo baxay magaalada caasimadda Copenhagen. Ayaa banaanka safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Daniska xarunta u ah ay dadku ay isugu soo baxayeen oo ay lahaayeen "Nolosha dadka madowga ahi waa muhiim." Magaalada Itaaliya kamid magaalooyinka ugu waaweyn ee Milanona dad badan ayaa isugu soo baxay, kuwaas oo iyagu si la yaab leh arrinta u sameeyey. Intay jilba joogsadeen ayaa waxay is hordhigeen calaamado iyo halkudhegyo waaweyn oo arrintaasi ka mid ah. Dalka Suuriya oo burburay oo aad ogtihiin oo dhulka lala simay ayaa ka mid ah dad sawir ka mid ah sawiradii soo jiitay dadka Suuriya. Laba wiil oo artistayaal ah ama farshaxan ah ayaa waxa ay soo bandhigeen farshaxan aada u yaab leh oo ay gacantooda ku sameeyeen, kaasoo muujinaya askartu waxa ay ku sameynayaan George Floyd iyo sawirkiisii, waxayna kor kaga qoreen "Ma jirto ama maya" ayay yidhaahdeen "midab kala sooc iyo cunsuriyad, mana neefsan karo" ayaa kor lagaga qoray, iyadoo labada dhalinyarada ah oo la kala yidhaahdo Casiis Asmar iyo Anis Xamduun ay labada dhinac ka kala taagnaayeen, waxayna ku dhajiyeen oo ku buufiyeen goob burburtay oo argo kaliya ka hadhay ayay sawirka ku buufiyeen, taasoo warbaahinta caalamka o dhan ay tabinayso sawirkaas markii laga yaabay si loo sameeyey iyo quruxdiisa. Ilmo yar oo asaguna diifaysan ayaa gadaal ka taagan oo u muuqda inuu labada nin sawirka la daawaday sida muuqata. Brazil, magaalada Sao Paulo ee caasimada dalka iyo magaalada ayaa dad kumanaan kuna isugu soo baxeen, kuwaasoo xitaa caaridsan madaxweynaha dalkooda oo ay ku tilmaameen inuu ka mid yahay dadka xagjiriinta ah. Magaalada Rio de Janeiro ayaa kamid ah magaalooyin kale isugu soo baxay dalka Brazil, iyadoo markii dambena ay dadku ku urureen aagga loo yaqaano Guanabara Palace oo ah halka talada dalka laga maamulo. Magaalooyinka kale iyo dalalka kale isku sooxyadu ka dhaceen waxaa kamid ah dalka Mexico oo asaguna koonfurta Asia, Ireland iyo magaalada Dublin caasimada ah ayaa kamid ah goobaha kale la isugu soo baxay, halka New Zealand magaalooyinka ay kamid tahay Christchurch iyo magaalada la yirahdo Auckland iyo Wellington oo dadku roob ku da'ayay oo ay diiday inay ka tagaan ayaa lasugu soo baxay. Canada waxaa kamid ah magaalooyinka sida weyn lasugu soo baxay Toronto iyo Vancouver, ayadoo banaanbaxyadu ay lahaayeen "Waxaanu taageersannahay ninkaasi." Dalka Polandna magaalada la yirahda Krakow ayaa kumanaan kun oo qof qunsuliyadda Mareykanka isugu soo baxeen, halka Australia ay magaalada Perth ee xarunta dhexe ganacsiga dad isku arkeen, kuwaasoo ayaguna dalbanaya xuquuq. Mareykanka ayaa u eg in adduunka oo dhan haatan ay ku baraarugsan yihiin arrinta. Qodobka ugu dambeeyana, dalka Masar waxaad ogeydeen in dhawaanaha o dhan u burtumanayay, islamarkaana uu isu diyaarinayo baa layidhi tallaabo military oo laga yaabo inay dhex marto iyaga Ethiopia. Sidaa daraaddeedna markii ugu horreysay dalabaadkii ugu adkaa uguna qalabka badnaa ee dalkan uu dalbado balaayiin doolar ku kacaya ayaa dalka Talyaaniga ugu dambeyntii qalinka ku duugay inay ka iibiyaan una ogolaadeen, sida uu ku waramayo wargeyska afka dheer ee dalkaas Talyaaniga kasoo baxay La Repubblica. Waxa uu sheegay in arrintan ay noqon doonto wuxuu ugu magacdaray hub iibsashadii ugu ballaadhneed ee Talyaaniga laga gato, maraakiib dagaal, diyaarado dagaal oo hoolan oo nooca loo yaqaano kuwa dabaysha ka cararay ee typhooniska loo yaqaano ee dalalka reer Yurub isugu tageen sameyntooda, iyo waxaa la yidhi qalabkii ugu badnaa iyo burburiyaasha waaweyn ee sawaariikhda ah, qalabka dhinaca elektroniga ku shaqeeya ay ka mid tahay ayaa la yidhi hubka casriga ah ee militarigu ay ku isticmaalaan furimaha dagaalka ee raadaarka kasii hordiga ciidamada soo socda, iyo weliba qalabka kale ee hawada duulaya ayaa ka mid noqon doona ayaa layidhi, oo ka mid tahay gantaalaha isaga kala goosha markaasi ilaa iyo 500 oo kilomitr in ka badan. Tani waxay ahayd dalab goor hore la dalbaday, laakiin waxaa dowladda dalkaasi ay is hortaagtay kadib markii 2016-kii nin markaasi baadha ah ama sameeya waxa loo yaqaano daraasaada oo PhD da shahaadada la yirahdo haysta oo la oran jiray Dr Giulio Regeni laga helay meydkiisa 10 casho markii la la'aa kadib, isagoo meel qashin qub ah yaala magaalada Qaahiro ee xarun dalkaasi, taasoo la sheegay in ay ku yaaleen jirdil baahsan oo la aaminsan yahay inay ku sameeyeen ciidamada sida dadban u taageera ee dharcad ah Cabdifatax Alsiisi. Ninkan oo arday iyo isaga horkacaya ee doonaya inay baaraan wixii dhacay 2013-kii ilaa iyo 2016-kii, wixii intii u dhexaysay kadib marka dalka uu gacan bira ku qabsaday Cabdifatax Alsiisi. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid cirka kusii shareeraysa loolanka dhinaca militariga qaaradda Afrika, gaar ahaan labada dal ee dalka Suudaan uu u dhexeeyo, kuwaasoo isku haysta webiga ugu weyn dunida ee Nil biyihiisa iyo manaafacaadkiisa. Intaan ku joojiyo waana Allah.